بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii ahaa Arbaciin Nawawiya. Ee darsiganna waa darsigii shanaad. Waxaa inoo soo dembeysay xadiidka 11aad. Xadiidkaas oo axkaam badan kulansaday, ahna ah xadiidka jawaamic alkelim. Xadiidkaas waa Cabdillahi, xadiidkii Xasan bni Cali: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waa laba jumlo oo macnahay xumbaarsan yihiin aada u weyn. Waana min jawaamic alkelim. Xadiidka 12aad: Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Xadiidun xasanu, rawaahu الtirmidiy wagayruh. Alxadiidu, xadiidka athaani cashara, 12aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan bnu Sakhr, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, inuu yidhi: min xusni islaami almar'i, min xusni wanaagga, islaami almar'i, qofka islaamka wanaaggiisa, tarkuhu waa inuu ka tago, maa laa yacniihi, waxaynan dan ugu jirin, inuu iskaga tago waxay dan ugu jirin oo wax dan ugu jirto uu raadsado. Xadiidun, xadiid weeye, xasanun, wanaagsan. Rawaahu, waxaa wariyaa, Tirmidiy waa wariyey, wakayruhu, Tirmidi iyo kayrkii, waa Ibnu Maajah ayaa xadiidkan wariyey. Xadiidkan waa xadiid aad u macno weyn, wuxuuna daba yaallaa xadiidkii aan soo marnay oo dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Kaa waxaa la yidhi qofka muslimka ah wixii ku shiki geliyey iskaga tag, waxaan shiki xaggiisa ay kaaga jirin aad. Xadiidkanna lafdigiisa, yaridiisa iyo macnuhu xumbaarsan yahay aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa la yidhi qofka muslimka ah wanaaggiisa, islaamnimada uu yahay wanaaggeeda, waa in uu iskaga tago waxay dan ugu jirin, maa laa yacniihi, waxaan danayn oo dantiisa aan ahayn. Yacnaha macnaha laga fahmaya waxaa waaye waxay dan kuugu jirin oo adduunyihii aakharaba ay dan kuugu jirin aad iska dayso, oo waxay dan kuugu jirta aad raadsato. Meesha marka waxaan ka arkaynaa qofka muslimkaa wakhtigiisa inuusan iska dayicin, haba yaraade, wixii wanaag iyo khayr oo ugu jiro un inuu aado, wax ama diintiisa ama adduunyadiisa dhib oo u keeni inuusan wakhti iskaga dhumin. Yacnaha waxa laga hadlaya waxaa waye wax adduunyadaada aakhiradaada ay dhib kaa soo gaari, kaa iska badaa warkiisa. Waxayban adi dheef kuugu jirin, dheeftaas tu adduunya ha noqoto oo muwaafiq lishariica ah ama tu aakhira ha noqoto. Yacnaha waxaan dan kuugu jirin wakhtigaas kaga dhumin weye, ee wax dan kuugu jiro raadso. Muslimka wakhtigiisa waa qaali, wakhtigiisa inuu laxjacal bilaash uu ku dhumiya ma aha. Waa in meel Alla ka cabsi iyo Ilaahay wuxuu ugu dhowaan uu wakhtigiisa ku bixiyo, haba yaraade, walow kaana daqiiqa. Maxaa yeelay maalintii qabrina la geliyo ayaan u shallaayi doonaa daqiiqadihii aan lahowga ciyaarta ku dhuminay. Maalintaas ayaan xasuusanaynaa faa'iidada ay wakhtiga uu leeyahay markii qabri loo geliyey.
Nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi qof maanta geeriyooday haddii la dhihi lahaa wax uun tamani adduunyo, wuxuu ka jeclaan lahaa adduunyo oo dhan laba ragcadood uu tukado, laba ragcadood oo sunno uu tukado adduunyo oo dhan buu ka jeclaan lahaa. Yacnaha waktiga waa aad buu qaali u yahay. Insaankana waxa uun waktigiisa unbuu ku yahay insaan. Hadduu qof waktigiisa ilaalinhayo oo alla kacabsi oo u dhowaan yahay, wuu liibaanay. Xadiidkan laba dariiqa ayuu ku yimid oo Abi Hureyra. Dariiq waa dariiq Awsaaci oo Imaamu Tirmidi uu soo saaro oo gariib uu yidhi. Imaamu Tirmidi hadduu gariib yidhaahdana yacnaha dacfi yar ayaa ku jira ee hadduu wej kale ku imaado darajatu xasan buu gaari karaa. Waana istilaax asaga u gooni ahaa. Hadduu qariib yidhaahdo dacfi buu markaa ishaarahaya, hadduu xasanun qariibun dhahana markaa wax kalaaba ayaa ku jiro. Calaa aqali taqdiir xadiidka darajadiisa culimo badan baa ka hadashay. Sida saxiixa ah waa inuu xadiidkan mursal yahay. Ragga mursal ku tilmaamay oo yanaha saxaabi taabiciga inuu ku eg yahay oo saxaabiga ama saxaabiga uu ku eg yahay oo marka waxaa weeye uu gaarsiisnayn, uu xadiidkan mursal uu yaho saxaabi taabici uu tiiriyo nabi uu tiiriyey. Qowlkaas waxaa ku tegay rag badan oo xufaad ah. Waxaa ka mid ahaa Imaamu Axmed, Ibnu Maciin, Imaamu Albukhaari, Daara Qudni iyo Ibnu Rajab. Intaba waxay dhaheen xadiidkan waa mursal. Imaamu Tirmidina isagana saasuu ku cileeyey. Darajo ahaan marka xadiidka inuu mursal yahaa xoog badan, ilaa ana Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay xadiidka waa saxiix fi jaamici sida ku sugan. Aan marra marka dariiqadaas culummadaas ay u badan yihiin inuu xadiidka dacfi ku jiro oo uu mursal yahay. Macna dalika laakiin macnihiisa waa macno sawaab oo wanaagsan. Qofka muslimka ah wanaaggiisa waa inuu ka tago waxaan isaga danaynaynin. Ibnu Rajabna wuxuu yidhi xadiidkan waa asal wuxuu u yahay edebta, edebta ayuu asal u yahay qofka mu'minkaa edebtiisa inuu daneeyo waxa isaga khuseeyo oosan wakhtigiisa ku dhumanin wax aan marka waxaa weeye faa'iido u keenaynin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi Abi Hurayra can النبي صلى الله عليه وسلم nabiga isagoo ka warinaya qaala nabiga wuxuu yidhi min xusni islaami almar'i, qofka muslimka ah wanaagiisa waxaa un weeyo tarkuhu ka tegitaankiisa maa laa yacniihi, wax aan khusaynin ama aan danayn oo dan ugu jirin. Lagama wado qofka inuu wakhti kasta dhaho shaygaas qabo ama muslimiinta ugu gargaar, maxaa dheefoo iigu jirto, dantayda maxaa ku jiro, inuu dhaho meesha lagama wado. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa waaye haddii aad muslim u gargaarayso dan way kugu jirtaa oo aakhiradaadii baad u shaqaysanaysaa. Ee ma aha haddii lagu dhaho waxaan qabo oo muslimiinta madaariistan iyo dugsiyada qur-aanka iyo alkhayrkii ani maxaa dara igu jirta ha dhihin. Masaajida lisaya dan baa kugu jirta, danta kugu jirta maxay tahay? Aakhiradaadii baa kugu jirta. Wixii marka aakharana ay dan kuugu jirin oo faa'iido lahayn, haddii becshiro kale oo iska adduunyo ay tahayna faa'iido kugu jiri lahayd oo shareecada aan khilaafsanayn, wixii intaa ka baxsan baa waxa aan khusaynin marka. Laakiin hadday marba aakhiradaada ku jirto adduunyaha ka fiirin, mu'minka aakhiradiisu inuu fiiriyo. Ee laakiin ha dhihin dugsigan qur-aanka haddaan dhiso, madarisadan haddaan ka qayb qaato, maxaa dan iigu jirta? Ani carruur iima joogto ima akhrisanayso, qaraabi ii joogto ii akhrisan ma laha, dan ma iiguma jirto. Danta taad adi fahantay marka markaa ma aha, dantaada waa midda aakharo, midda aakharo. Laakiin haddaad tidhaha adduunyo uun aan ku raadiyo, taas waa talo yahuudeed. Yahuud baa iska leh adduunyo, waxay dan ugu jirin ma samaynhayaan. Ashaddu nnaasi xayaatan, nolol bay raadiyaan eega.
Xayaa'an marka nolosha ay raadinayaan marka dantooda inaan arrinta danteenna ka dhigno wax adduunyo uun ay ku jirto maya. Danteenna waa inaan tii aakhirana danayno, tii aakhirana waa inaan danayno. Oo markaas aan xadiidka macnaha laga fahmaya waxaa weeye waxaan ku khusaynin aakharana aan wax kuu taraynin, adduunyana aan waxba kuu qabanaynin. Wa min xusni islaami almar'i, qofka muslimka ah wanaaggiisa waxaa un ay ku jirtaa tarkuhu ka tegitaankiisa maa laa yacniihi, waxaan khusaynin adduunya aakhara. Alxadiid athalith cashara, xadiidka 13aad, can Anas bni Malik radi allahu canhu can الnabiy sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynin, yanaha iimaan kaamil ee lagama helin weyo, xataa yuxiba, ilaa uu ka jeclaado, ilaa uu kala jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa kale ee muslimka ah, maa yuxibu, wuxuu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa. Laa yu'minu, ma rumaynin, yanaha iimaan kaamil e lagama helin wey. Iimaan wuu leeyahay, iimaankiisa waa naaqis. Laa yu'minu, ma rumayno, iimaan kaamil ee lagama helin, axadukum, qofkiin oo muslimiinta ka mid ah, xataa yuxiba, ilaa uu kala jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa shaygii yuxibu uu jecel yahay, linafsihi, naftiisa uu la jecel yahay. Yani waa wax la fahmi karo. Qofkiin iimaan kaamil ee lagama helin ilaa uu la jeclaado walaalkiisa kale ee muslimka ah. Walaalka ka hooyada ay dhashay bis lagama wado, walaalkaaga kale ee muslimka ah waxaad naftaada la jeceshay, waxaad naftaada la jeceshay, ama adduuniye ha noqoto ama aakhira ha noqoto. Adduunye say ku tahay, meel baad ogtahay inay faa'iide iyo khayr baashi laga helayo oo dheef adduunye ay ku jirto ood juhdi ku bixinaysaa, walaalkaaga kale muslimka inaad xasada ma aha. Waa inaad tiraa: soo dhowow, biilkaana waan ka helnaa, faa'iiday leedahay, khayr bay leedahay, soo dhowow, soo gal. Laakiin meesha annagaa ku gubannay, annagaa ku ba'nay, kiradii baan iska bixin la'anahay, ka carar, wax kala raadsi inaad tirahdo ma aha, adigoo haddana ku ladan oo intaa macnaha raadinayo inuusan qofkan kula shaarigin oo adduunyadaad ka helaysa uu kaala helin adoo u nacaayo. Maya, naftaada waxaad la jeceshahay 100-ka shilin ee faa'iidada naftaada la jeceshahay, walaalkaaga kale muslimka la jeclow. Waa adduunyadii. Aakharadiina waxaa waye qof ahlu khayr oo wanaagsan baa tahay, salaadaha safka hore ku tukado, qof walaalka oo muslim oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi leh oo tawxiidka laga helay ayaa waxaad ogtahay wuu tukadaa, laakiin salaadaha ayuu gadaal ka yimaadaa. Sidaad safka hore adigu jeceshahay ku boorri walaalka inaad tiraa: warniyahu, salaadda intay 20 daqiiq ka hor weysayso, safka hore soo gal, khayr iyo fara badan bay leedahay safka hore. Qofka Allahu akbar takbiirta imaamka la xidho faa'iido fara badan buu leeyahay. Yanaha ku tarti si uu u helo derajadaada adi haysato. War walaalow, habeenkii ka qayb qaado haddaad rabto adduunyada kuu furanto, qayb yara haddii habeenkii ka qaado, salaatuleyl witrka tuko, laba ragcadood tuko, khayrkaa ugu yar. Qur-aanka baro, kaale qur-aan isla barane, qur-aan kaale muraajacaysane, kaale sheekha baratoon qur-aan ka faa'iidaysane, kaale cilmiga barane. Yanaha ku tartansii khayrka iyo wanaagga, ilaa naftaada la jecesho waa aakhara, walaalkaan la jeclo. Haddii intaa aad samayn weydo oo markaad adig qur-aan baranayso kii kula soo gala tirahdo: he, kan intuu ka yimid, oo adig keliya inaad barato aad rabto, salaadaha safka hore inaad keligaa gasho un haska jiifo, yanaa safka horan ani gala, asaga ha dambeeyo, walaalka kale haddaad ay niyada kaaga jirtood wax xasdayso, yanaa iimaankaada si la rabay weli ma istaago. Saxaabada say ahaayeen? Saxaabada waxay ahaayeen kuwa ayaga adduunyadoodii ilaa heer ay ka gaareen muhaajiriin iyo ansaar, ragaan isla dhalan oo waxba ugu jirin oo islaamnimo isku keenay, inuu ninka tamaniyo walaalkii xaaskiisa, inuu xaasiska u bandhigoo dhaho: niyo afartan haween baan qabaa, midda aad maagto, midaad ku cajab gelisto dooro, waan kuu furi. Iithaarkaa fiir, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waa kuma Ilahay qur-aankiisa ka cabiray. Marka ta laga hadli waa middaas. Marka laa yu'minu, ma rumaynin, axadukum, qofkiin iimaan kaamila lagama helin way, yacnaa iimaan ma laha ma aha, Ee iimaan kaamila lagama helin, iimaankiisa sidii la rabay ma aha, 100% ma aha. Xataa yuxiba, ilaa uu kala jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa kale ee muslimka ah, maa shay oo yuxibu uu jecel yahay, linafsihi, naftiisa uu la jecel yahay. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Imaam Axmed lafdigiisa wuxuu ahaa: laa yabluqu cabdun xaqiiqata aliimaani, qofka ma gaaro iimaanka xaqiiqadiisa, dhabtii iyo dhadhankii macaankuu lahaa ma gaadho, xataa yuxiba linnaasi, ilaa dadka uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi min alkhayr, wuxuu naftiisa la jecel yahay oo khayr ah, ilaa uu dadka kale ee walaalihii la jeclaado, iimaankiisa heerkii la rabay weli ma gaarin. Maqsuudka iyo danta laga leeyahaa waxay tahay khisaalka iyo anwaacda iimaanka uu leeyahay waajibka ah, qofka waa inuu la jeclaado walaalkiisa kale ee muslimka ah wuxuu asaga naftiisa la jecel yahay, inuu u naco wuxuu naftiisa u necab yahay. Haddii intaa laga waayo, iimaankiisa si la rabay ma aha. Imaam Muslim asagana wuxuu leeyahay: man axabba, nabigaa wuxuu yidhi buu leeyahay, xadiis Imaam Muslim soo saaray, Camr bn Caas xadiidkiisi, man axabba, qofkii jeclaado, an yuzaxzaxa, in laga dheereeyo, cani naari, naar in laga fogeeyo, qofkii muslimka oo arrintaa jecel oo wayadkhula aljanna, jannana inuu gala rabo, faltudrikhu lmaniya, geeridaha soo haleesho, wa huwa yu'minu billaahi, asagoo Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalintii dambaysay qiyaamana rumeeyey, waya'tii ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana oola imaanhayo waxa isaga in loola imaado uu jeceliy. Qofkii raba naar in laga fogeeyo oo janno uu galo, ha rumeeyo Ilaahay, maalintii dambaysay qiyaamana ha rumeeyo, ha la jeclaado waxuu naftiisa la jecel yahay walaalkiisa kale inuu helo ha la jeclaado. Waa xadiis cajiib. Marka nabigeena sal slam xadiid kale wuxuu ku leeyahay Abidar: yaa Abaa Dar, Abaadarow, innii araaka daciifan, nin jilicsan baa tahay, nin jilicsan ayaa tahay, wa innii uxibbu, anigana waxaan jeclahay, uxibbu, waxaan kula jeclahay, laka adiga, maa uxibbu linafsii, naftayda waxaan la jeclahay anigoo Nabi Maxamed sal ly slam. Nabiga marka muxuu oga digaya Abu Dar? Wuxuu yidhi: laa ta'maranna, madax ha u noqonin, cala thinayni, laba qof, laba ruux madax u noqonin, yanaha kama soo bixi kartid, nin jilicsan baa tahay oo aan awoodda awoodin inuu dad maamulo, laba qofna madaxa u noqonin, ha yeelin laba qof inaad madax u noqoto. Walaa tawallayanna maala alyatiim, qof agoon ee maalkiisana ha tawallin oo gacanta ha ku qabanin, ma ka soo bixi kartid, si la rabay uma soo bixi kartid. Nabigeena muxuu oga reebay arrintaas marka Abudar? Abudar wuxuu yidhi, wuxuu ku sifeeyey nin jilicsan baa tahay, booskaas kama soo bixi kartid, kursigaas ha qabanin ee ka dheerow, inaad madax u noqoto laba qof iska badaa muslimiinta dhan, iskaga dheerow. Haddaad yeesho laakiin halaag baad la kulmo, yanaha waad nin jilicsan, booska kama soo bixi kartid. Waa saxaabi ninka sala leeyahay, waa Nabi Maxamed sal ly slam ninka u diidan inuu meeshaa qabto laba nin madax u noqdo, iska badaa ummad malaayiin eh, malaayiin ummad ee faraha ka qaata, laba qof buu le madax u noqonin. Nabigeena marka muxuu yidhi? Abu Darow, waxaan kula jeclahay waxaan naftayda la jeclahay. Nabigeena sal ly slam hadduu meeshaa taagan yahay, marka annaga waxaa la rabaa inaan ku dayano nabigeena sal ly slam oo waxaan naftayda la jeclahay walaalkayga muslimka la jeclaado. Taas liiga baahay middaas oo qof kastoo muslim laga wado. Arrintaas marka waxay keenaysaa qofka muslimka ah inuu u dhimriyo ka yar iyo ka odayga eh ka weyn, tawaaduc inuu yeesho, xaqana inuu aqbalo qof kastuu oga imaado, qofkaa hooseeyo Qof kaa sarreeyo, meel kastoo xaqa kaaga imaadaba inaad qaadato. Midda laguu boorinaya marka waa taas. Laa yu'minu, iimaan kaamila lagama helin buu wey, axadukum qofkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaada, liakhiihi walaalkii, maa shay oo yuxibu uu la jecel yahay, linafsihi naftiisa uu la jecel yahay, ilaa uu la jeclaado. Alxadiidu raabic cashara, xadiidka 14aad. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu leeyahay: laa yaxilu, xalaal ma aha, laa yaxilu, ma bannaano, damu mri'in, qof muslin ee dhiiggiisa ma bannaano, damu mri'in muslimin, qof muslin ah dhiiggiisa ma bannaano. Muxuu ku bannaanaan karaa? Ilaa biixdaa halaatin, saddex mid ka mid a haddii la helo, saddex mid ka mid a haddii la helo ayuu ku bannaanaan dhiiggiisa. Saddexdaa maxay yihiin? Lambarka koowaad, athayibu, waa qofkii garoobka ahaa, ama nin ha noqdo ama haweeney ha ahaado. Azaanii, ee zina ku dhacay, zinaystay, markuu guursaday kadib qofka zinaystay. Wannafsu binnafsi, wannafsu naf oo binnafsi naf kala dishay, ay qatalat nafsan aakhar, naf kalay dishay. Hee, qof muslim hadduu dilay, qof muslimna hadduu dilay, ilaa nin gaala haddaad disho laguma dilaayo, walow dimina ha noqdee, diye iyo gooni wax kaluu leeyahay, dhiiggii wax buu leeyahay mooyaan, qof muslima muslim looma dilaayo, qof muslimna gaal looma dilayaan ka wadaa. Wannafsu binnafsi, yanaha naf naf dishay oo mu'minada laga wadaa. Wataariku lidiinihi, yanaha nafsa qofka dilahayo waa camdi wa camdi hadduu ahayn boos kale u guuri, meel kale aadi. Wataariku, qofkii ka tegey, lidiinihi, diintiisa qofka ka tegey, yanaa waxaa waa qofkii ridoobay way diinta islaam ka baxay. Markiisa hore muslim buu ahaa, muslimnimuu ku dhashay ama wuu soo islaamay, diintii buu ka baxay, kaasna wuu bannaanaan dhiiggiisa. Almufaariqi, kii faaruqay ee ka baxay, liljamaacati, jamaacadii muslimiinta, qofkii muslimiinta ka dhex baxoo dhaho ani gaal baan ahay, diin kalaan qaatay, kaasna dhiiggiisa wuu bannaan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan waa xadiid aad u macno weyn, waana min jawaamic alkelim. Imaamkan wuxuu ku yidhi waxaan kuu soo kulmin doonaa muqadimaadkaan soo maraynay axaadiid jaamica ah oo kulansatay macno badan. Xadiidkan wuxuu noo sheegay qofka muslimka ah dhiiggiisa inuusan bataatan bannaanayn, dilkiisa inuusan bannaanayn. Qofkii qof muslimne dilana cuquubo iyo cadaab buu maalinta qiyaame la kulmi. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan, maxaa leeyahay abaalmarkiisa muxuu yihi? Fajazaauhu jahannam, jahannama abaalmarkiisa. Bal bacdu saxaaba waxay ku tageen xataa hadduu towbad keeno towbada lagama aqbalayo, xataa hadduu towbad keeno towbada lagama aqbalayo. Xataa saxaabada qayb ka mid ah ku tegay oo aayaddan dilisay fajazaauhu jahannam, towbuu leeyahay barnaamijka xidhi dheen, xataa hadduu towbad keeno towbad lagama aqbalayo. Yani waa ciqaabka uu leeyahay wey. Annagana maanta in taaganna inaan muslimiinta dhiigooda iska bannaysano, shubah iyo waxyaalahaan iskaga dilayno, halis way. Marka qofka mu'minka ah inuu in badan daneeyo oo diintiisa uu in badan ilaaliyo, uusan ku degdegin qof muslima dhiiggiisa, si sahlanna uusan ku dilin. Laa yaxilu, ma bannaano ayuu leeyahy nabig sal slam, damu mri'in muslimin, qof muslina dhiiggiisa ma bannaano. Waa la soo isdinooday marka, ilaa biixdaa halaatin, saddex markii laga soo reebo. Saddexdaa maxay yihiin? Ninka ugu horreeya waxaa la yidhi waa qof guur soo maray Oo zine ku dhacay marka guurkaas, sawaa'an markaas reer ha lahaado ama intuu reer yeeshay ha iska furo ama ha ka dhimato ama gabar ninkii uu ka dhintay ha noqoto, yanaha mar un inuu guur xalaal eh soo maray, guur xalaal eh inuu mar soo maray. Guur xalaal eh maxaa loogu qeydayaa? Shubha ka bixi. Guurkii shubhada ah qofkii soo maray kuma jiro, yanaha ma gelahayo. Shubhada waa barnaamijyo badan baa jiro oo guur shubhe ah. Guur xalaal eh qofkii soo maray zine hadduu ku dhaco xukunkiisa muxuu yahay? Waa dil. Maxaana lagu dilahayaa? Dhagax baa lagu dili. Zawbacada iyo doodan ay keeneen mujrimiinta iyo zanaadiqada hadda joogto oo leh wax rajmi la dhaha ma jiro, waa kidib iyo iftiraa. Kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa in dhagax lagu dilahayo. Cumar binu Khataab baa wuxuu yidhi, waxaan ka cabsan doonaa aakhiru zamaanka inay imaadaan dad dhahaya kama helayna kitaabkii Ilaahay, rajmi lisma rajminahayo ama aayatu rajmi wax la dhaho kama helayno ayaan ka cabsanhayaa buu leeyahay. Waxaana markaasaa wuxuu yidhi, rajama rasuul lahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay baa rajmiyey, wa rajamnaa bacdahu, nabiga gadaashiina waan rajminay, waxaanan akhrinay kitaabka Ilaahay aayad ku jirtay oo lafdigii la qaaday laakiin macnihii sugan. Aayaddaas maxay ahayd? Washeekhu washeekhatu idaa zanayaa farjimuuhumaa batta nakaalan min Allaahi wallahu casiizun xakiim. Aayad qur'aan ay ahayd. Qur-aankana naskhiga dhowr nooc baa ugu imaaday. Naskhi aayadda lafdigeeda in la nasakho oo macnaheeda la daayo oo macnaheeda uu haabit noqdo, in aayadda iyo macnaheedaba laisla nasakho, iyo in aayaddii lafdigeeda uu joogo oo qur-aanka ku jiro laakiin macnahay xumbaarsan tahay uu nasakhan yahay. Aayaad fara badan ayaa ka mid ah. Aayaad badan oon akhrino oon hadda Ilaahay ugu dhowaanayno oo ajir aan ka helayno akhrintooda, oo alif laamiim xarfun alifun xarf walaamun xarfun noogu jiro, markaan akhrinayno halkii xaraf 10kii ajir aan ka qaadanayno, ayaa haddana xugun ahaanteeda aan lagu camalfalaynin kitaabka qur-aankeena ku jiro. Marka waa muxkama bilxaydi waxaa weeye xuruufiha way sugan tahay xuruufteeda oo waan Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, laakiin xukunka ay xumbaarsan tahay waa la nasakhay. Naskhiga marka noocyahaas kale. Marka wuxuu le aayad waxaa jirta marka la nasakhay lafdi ahaantii la nasakhay, laakiin uu soo haray xukunkii. Waa aayaddan marka haddaan akhrinay, Ibnu Xibbaan iyo keyrkii baana soo saaray. Haddaba qofka zina ku dhaca asagoo horay u guursaday xukunkiisa waa dhagax baa lagu dili, xabadna laguma dilahayo, seefna laguma dilahayo. Ilaan markii xukunkan la jidaynhayay waa la heli karay seef, seef waa la heli karay, way taale sooma, seef baa wax lagu dilahay. Saaxirkii maxaa la yidhi? Darbatun bisayfi, qofka sixirka dadka sixiro hal mar baa qoorta lagu dhufan dhag. Maxaa loo dhihi waayo azani darbatun bisayfi? Lama dhihin. Ee marka waxaa la yidhi ku rajmiya dhagax. Nabigaana sameeyey oo rajmiyey, Maaciz buu rajmiyey, qaamidiyadii buu rajmiyey. Macnaha waa nabiga wuu rajmiyey, saxaabadana kadib dad bay rajmiyeen. Marka qofkii zino ku dhaca oo horay uu guursaday xukunkiisa waa rajmi waay. Waa markii la ogaado oo lasoo qabto. Hadduu isaga iskeeno oo dhaho zinaan galee halii rajmiyena, waa laga rajmin. Laakiin annaga ma raadinayno oo ma dhahayno kan zinuu galay meelaha ma raadinayno. Bal waxaa la shareecada islaamka shikiga qofkii isagoo haweeney dul saaran aad aragtay ayaad waxba aad sheegi karin, waxba aad sheegi karin ilaa maqhraati saddex aad keento, saddex maqhraati oo kula aragtay. Haddana waan aragnay iyagoo isdul saaran lagaama yeelahayo. Waxaa la rabaa farjiga iyo dakarkii oo isku jira inaad aragtaa saddexdiinaba. Marka waa adagta, haddana way adagta. Marka iqraar unbay ku suurtogeli kartaa. Walidaalika lama soo rarin dad ku makhraati kacay zina dad samayn hayaan aragnay dhahay, lama helahayo, horayna uma dhicin.
Nin isaga qirtay waa meeshiisa oo yidhi waan zinaystay ee rasuulka Ilaahay oo rajmi Maaciz buu iskeenay, rasuulka Ilaahay oo zinaan ku dhacday. Markaasaa lacallaka lamasta aw qabalta, waxaa laga yaabaa inaad dhuunkatay, waxaa laga yaabaa inaad tataabatay. Nabiga cudurdaar badan usii raadinaya. Markaasuu leeyahay bal iska daay rasuulka Ilaahayow, laqad duqtu cusaylataha. Wuu taagay. Gabar kale uur ayadoo wadda ay keentay, waxay tihi rasuulka Ilaahay uurkan waa waladu zina, muxsinna waa horana u guursaday. Qaraabadeed buu yeeray, wuxuu yidhi cunigan markay dhasho oy nuujiso oo naaska uu ka guro kadib keena. Way nuujisay, naaskii waa ka guray, cunigii markuu cunto cunay kadib baa la keeno rajbi. Marka shareecada waxaa weeye baabkaas haddii kaloo tiraahda gabar iyo wiil mees iskula jiraan arkay, fulaan saan iyagoo isdhunkanahayn arkay, adigaa luu karbaash qadfi wey, adaa karbaash mutaysan. Marka waa halis, waa halis shareecada. Marka meeshaas istaagtay qofkii isaga iskeenay, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya horaan uma dhicin buu leeyahay qof afar qof iskugu maqhraati kacdo ay dhahday annagaa aragnay iyagoo zinaysan hayo. Makhraati saddexdii ruux ay iskugu makhraati kacdo meel isla istaagto say qaabkii ay sheegeen horaan uma dhicin, lama soo helin. Marka calaa kulli xaal macnaha aan ka fahanay qofkii horay guur u soo maray oo zino ku dhacay hadduu iskeeno waa la rajmin. Haddii afar ruux ay ku aragtay iyagoo camaliyaddii samaynhayana ayagana waxa way waa la rajmin. Uur haddii lagu arkana waa la weydiin. Haweeney baa nin baan lahayn ama ninkeeda mar hore uu dhintay ama ninba waxa waye ninkii uu furay oo burah min azaman iska joogtay ayaa uur lagu arkay, xaamilo iyadoo la arkay, waa la weydiin cunugan muxuu yahay leh. Haddii qubad iyo wax caloosha horan oo u haray uu ah uu yahay, takhaatiir iyo waxaa baadhi rag waxay arrintaas ku shuqul leh. Haddii laakiin uurka lagu arko meel kalena loo bixina aysan jirin waa la rijmin, way mutaysatay. Wuxuu yidhi Cumar binu Khataab baana fatwadaa soo saaray, wa fi lxamli buu yidhi, uurkana waan rajminaynaa u dhah. Haweenaydii uur lagu arko oo horay u guursatayna waan rajminaynaa. Calaa kulli xaal rajmiskaa fii kitaab illaahi buu ku sugan yahay. Qofka dhiiggiisana wuu banayn haddii qofka isaga iskeeno ama lasoo qabto ama uurkiiba lagu arko oo la rajmiyana dembi dhaafay u tahay, asagay dembi dhaaf u tahay, isagay u roontay. Haddii laakiin intuu qarsaday zino uu ku dhacay kadib Ilaahay u toobad keenay, Ilaahay isku dhiibay, Ilaahay u noqday, uu isa sheegin, Allah subxaana wa tacala waa qafuur raxiim. Dembi kasta u dhaaf, shirki buu dhaafa Allah subxaana wa tacaala qof ka toobad keeno. Wixii intaa ka soo haray Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cafin haddaa tooba sax lagaa helo, tooba sax haddii lagaa helo. Wannafsu binafsi, naf naf dishay oo muslim ah, qofkii qof muslim la dilay waciid baa u yaalla. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qof muslima qofkii mutacaddi ku oo kas u dilo horta abaalmarkiisa waa jahannamo, laakiin xuunkiisa asagana waa la dili. Xuunka haddii lagu filiyo waxay u tahay towbay u tahay, dembi dhaafay u tahay. Qisaaskana sidiisa waxaa noogu jirta faa'iido. Ilahina qur-aanku noogu sheegay walakum fi lqisaasi xayaat yaa uli albaab. Say nolol loogu jirtaa. Ardaalka wax dilaya haddii lasoo qabto asagana la dilo, kii ardaal ahaa berri qof kaloo muslim dili lahaa wuu istaagi, adaa lagu dili buu leeyahay, wuu cabsan. Marka qisaaskan iyo isdilkan waxaa noogu jirto, waxaa noogu jiro waxaa weeye nolol baa noogu jirta iyo maamul iyo wanaag wey. Wallahi haddii kitaabka Ilaahay aanan ku dhaqmin oonan isku xukumin oo qofkii zinaysta aanan rajminin, qofkii kalena aanan marka waxaa weeye aanan wax dilana aanan dilin, amni iyo nolol lama helayo. Nin baa wax iska dili, wuxuusan samaynaynin boqortu saari. Sahalka hadda dhiigga muslimka meeshuu maraya waa aragteen. Yaa qadiyaadka isbuucan aan hadda maqlay oo ugu yaabka badnayd, laba cunugoo ciyaaraysa oo kubad ku ciyaari, mid baa gool dhaliyey, waa isyar qoomeen kii dhaliyey kii kale, walaalkii buu u orday ninkii geelka qaybta kale kasoo jeeday oo askari, walaalkii baa la booday, wiil kale yaraa buu dilay. Wallahu aclam, wasaa iclaamka ku arkay ma saxba ma beenba, laakiin dadkii hadlahaya waxaa weeye waxay sheegaya inay saxtay.
Bal fiiri fudaydkay gaadhay. Kubad la dhaliyey oo gool uu geliyey qofku wax u dili ka hor, oo haddana askari oo xukun dowladda u qaabilsan inuu maamul iyo amni iyo kala celin, muxuu ogay marka inuu kitaabka Ilahay waxba la isku xukumayn? Hadduu ogaan lahaa markuu qofkan dilaya in la dili, kuma degdegi karaan. Marka kitaabka Ilahay markaan gees barno oo qawaaniin iyo waxyaalaha aan jirin aan qaadano, wax walbay sahlanaanaya. Marka muslimka waa la iska dili, wax loo danayni marka ma laha. Wataariku qofkii ka tegay lidiinihi diintiis murtad buu noqday. Hee, maxaa loogu daray? Waxaa la yidhi laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa bixdaa halaatin. Labada hore waa muslimiinoo waan ognahay. Qofka zinaystay diinta islaamka ma bixin, zinu unbuu ku dhacay hadduusan xalaalaysanin, hadduusan la soo istaagin. Ani zina waa ii xalaal hadduu la soo istaagin wuu gaaloobay. Markaas muslim kale haddaad disho, dilkaa muslim kale aad u geysatay kuma gaaloobaysid, waa macsiye. Laakiin ninkan diintiisu ka baxay, haddana waxaa la leeyahay saddexdii baa lagu daray, say ku dhici kartaa? Macnaha loola jeedo waxaa weeye, hadda ka hor intuusan diinta ka bixin muxuu ahaa? Diinta intuusan ka bixin muxuu ahaa? Muslim waa soo biictibaari maa kaana way horaan wuxuu ahaan jiray baa laga soo qaadaya. Marka ee hadda uu diinta ka baxay buu muslim yahay lagama wado. Walidaalika murtad baa laa ninkaas. Wa taarika qofkii ka tegay lidiini diintiisa islaamku ka tegay, muxuu aaday? Diin kale, sawaan ha noqoto Christian ha noqoto, yahuud ha noqoto, buudis iyo dabcaabud Baashi majuus ha noqoto, nimanka looda caabudahayay balaaya ha noqoto, kuwa jinka caabudaya ha noqoto, wuxuu doonay ha caabudo. Kol diin islaam hadduu ka tago waa mufaariq lidiinihi wey, almufaariq lijamaca jamaacati muslimiinta wuu khilaaf, wuu ka baxay. Kaasna muxuu mutaystay? Waa dil. Waa la soo qaban, waa la xidhi, waxaa la leeyahay diinta islaamka kusoo noqo. Maalin baa la xidhi, hadduu diido qoortaa markaa laga goyn, waa la dili. Laakiin intaan la qabanin ka hor hadduu toobad keeni waayo oo intii dilka intaan lagu filin kadib ka horbo haddana uu yidhi laa ilaha illa Allah, dib uu soo noqday, wuu toobad keenay, Ilahay buu soo noqday, waa haddana waa walaalkeen muslim haddana noqon, diintu kusoo noqday. Saa ama cabsi ha u geyso. Marka laa ilaha illa Allah hadduu dib u dhaho, waxaa waaye waa muslim, ayadana dhiiggiisa markaa ma banaanahay. Muslimiinta waxay ku ijmaaceen qofkii zine horay u guursado zine ku dhacay in la dilahayo, dhagaxan lagu dilahayo, waana aayadda Qur-aanka hadda aan sheegayn. Waxaa kale qofkii qof dilo, dilkana sidiisa waa dhowr nooc, ilaa saddex nooc wey. Dil camdi ah oo kas ah. Camdi waxaa weeye qori baad qaadatay, dhag baad qof ka siisay, yana waad u qasaday, waad u qasaday. Mid kale waxaa jiro shibhul camdi ah. Shibhul camdi waxaa laga wadaa mid kas buu u egyahay, dil kas loo geysta u egyahay. Ilaan markaan qoriga qaatoon qof muslimna ku dhufan hayo, waxaan u qasday inaan dilo, soo maha? Kaas waa camdi, waa kas. Ku waxaa jira kaa ku soo dhow oo asagana gooni kale ah, waxaa la lahaa shibhul camdi. Shibhul camdiga muxuu yahay isagana? Shibhul camdiga waxaa weeye waa maalan ul baan qaatay, usha marka caadi ahaan loo noqdo ur mareer ahoo dhuuban ayaan qaatay oon qof ku qaraacay. Usha mareerkaa caadi ahaan qof ma disha? Horaan ma loogu arkay ul yaroo mareer oo dhuuban qof lagu qaraacay oo u dhintay? Lama arkin, soo ma? Haa, laakiin ani qasadkayga ushan mareerka aan qofkan u qaatay aan ku qaraacaya, maxaan u qastay? Inaan qaraaco, soo maha? Oo nabar ku dhufto. Nabarkii ushii aan la dhacahayay buu ku dhintay. Waa kas dhinac markii laga fiiriyo, kasna mar aha dhinac markii laga fiiriyo. Kas markii dhinac laga fiiriyo, ushan aan qaateen ninkan ku qaraacayo waan u qasday, laakiin waxaan aan ku dhufanhayo kas ma aha, wixii wax dili lahaa ma aha, waa waxaan wax dilaynin. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhi shibul camdi, wuxuu shabahay kii camdiga ahaa ayuu shabahay u eki qasadkayga marka laga fiiriyo. Laakiin xukunka waxaan aan bixinhayo waa wax aan lagu dhimanin caadatan. Qofkii aad usha mareerka la dhacdo, saddex uloo mareer aad ku dhufatay ayaa geeriyooday, laguma qisaasahay, diya lagaa raba. Marka diya lagaa qaadi. Waxaa kaa daba yaalla dil la dhaho khata. Khata'a wuxuu ku yimaadaa maalan doofaar iyo wax kaloo beer iga daaqay ama beer iga cunay baan qori u qaatay. Beertii aan u dhex galay, qorigii baan doofaarkii baan arkay.
Doofaarkii xabaddan ku riday ayaa nin kaloo beertiisa ka dhex joogay dishay. Ani maxaan oola qasday? Doofaar inaan dilo, soo maaha? Maxaan dilay marka? Qof muslim ah. Marka waa khata, marka qofkaas khata baan ku dilay. Khata'aas marka dhiiggiisa qaraabadii baa bixin qor. 3 sanana waa loo dhiigi. Maalin leytan waan soo marray tafsiirka sheekhu soo mariyey. Marka dhiigga saddexdaa nooc u kala baxaa. Midka qasadka waa midkaad wax lagu dhiman hayo, ama qori ha noqoto ama budh weyn ha noqoto, adoo la qasadood qof ku disho. Shibhul camdiga waa wax aan lagu dhimanayn caadi iyo caqli ahaan, wixii aad qof ku qaraacdo ula qasaday. Khata waa wax meel aad wax ku riday oo wax kale aad oola qasaday, qof kale oo muslim ku dhacay. Saddexdaas markuu kala baxaa. Xadiidka laftiisa dul maro. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل ما بنانو دم امرئ مسلم qof muslim dhiigiisa إلا بإحدى ثلاث، saddex unbaa bannaan. Athayibu zaani, qofka hore u guursadoo mar labaad zinaystay waa dil, dhiigiisa waa bannaanya, dhagax baa lagu dilahayaa. Wanafsu binafsi, naftii naf kala dishay oo muslim ah, shardi waa inuu muslim yahay. Hadduusan muslim ahayn oo gaal yahay, gaal baan xabad ku dhuftay, liiima dilahayo. Hadduu dimi yahay, dhiig baan siini. Haddaan heshiis naga dhexeeya gaaladaas oo ay muxaaribiin ahayn, dhiig baan siinaynaa. Ee laakiin intii liisoo qabtay liiima dilahay anoo muslim, ilaa cinda alxanafiya. Niman xanafiya la waxay leeyihin waa loo dili, waa gooni war kale marka wada. Wakadalika nin iyo naagna ma kala laha. Qofkii qof dilo, gabar hadday nin disho waa loo dili, hadduu ninkii gabar dilo waa loo dili. Yanaha ma kala duuno oo lama dhahayo gabadha waa 50 ley, dhiiggeeda waa 50, ninkanna waa boqolow, aan kala saarna lama dhahayo. Ninkii nin dilo, ninkii gabar dilo waa loo dili, gabadhii nin disho waa loo dili, ninkii gabar dilo waa loo dili. Yanaha saas wey xukunkaa dilka waa isla leeyihiin. Annafsu wanafsu binafsi, naftii nafta kala disho. Wa taariku, qofka ka tegay, lidiini, diintiisa qof ka tegay. Almufaariqi, qofkii ka baxay, liljamaacati, jamaacada iskaga baxay. Rawahu albukhaariy wa Muslim. Alxadiid khamis cashara, xadiidka 15aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi, man axadkii kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalintii dambaysay, falyaqul ha ku hadlo, khayran khayr ha ku hadlo, aw liyasmut ama ha iska aamuso. Waman kaana yu'minu, waman axadkii kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey billaahi ilaahay qofkii rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri, maalintii dambaysay ee qiyaamada ahayd, falyukrim ha karaameeyo, dayfahu martidiisa, martidiisa ha karaameeyo. Martida muslimka kuu timid karaamee. Falyukrim jaarahu waan ujeedaa. Falyukrim ha karaameeyo jaarahu dariskiis. Waman axadkii kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalintii dambaysay, falyukrim ha karaameeyo, dayfahu martidiisa ha karaameeyo. Rawaahu albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan Abu Hureyra saxaabigaasaa warinaya, Cabdiraxmaan bin Sakhr. 4 sano muslim ahaa, nabigeena sal ly slam ula joogay. Afartii sano ayaa 5372 xadiid buu ku wariyey. Wa akthar saxaaba, ninka ugu xadiid badan wo. 4 sano basuuna muslim ahaa oo nabiga la noolaa. Kadib uu geeriyooday. Sanadii toddobaad uu soo islaamay, nabigana sanadii 10aad wuu dhintay, ama 11aad bilowgeeda iska dheh. Intaa uu nabiga la noolaaba intaasuu axaadiista ka wariyey. Walidaalika niman mustashriqiin la dhaho meeshan bay boor ku kiciyeen. Waxay dhaheen 4 sano la noolaa, 5000 iyo dhowr boqolna wuu wariyey. Saxaabadii kale intaa nabiga la nooleed 23 sano la nooleed ma warinin. Abu Hureyra ka daba dhasheen. Ilaahayna ayagana wuu fashiray. Nimanka mustashriqiinta nin ka mid ahaa waxaa ugu dambeeyey nin Abu Rayal dhaho oo Masaarida u dhashay waddankan Egypt. Ninkaas kitaab wuxuu qoray laho Adwaa Sunna Maxmadiya. Kitaabkaas sunnadu ku dhaleeceynayay, sunnada nabiga sal ly slam ay wax badan. Waxaa ka mid ah raggu dabagalay Abu Hureyra oo heer ay gaadhay inuu yidhaahdo calooshi shaqaystuu ahaa, oo nabiga wuxuu oola jiray calooshiis.
Ee diin bu waxayn waxan kale waa falis. Ilaahay marka wuxuu ku salliday markuu geeriyoonhayey, macallinkii jaamacadda u dhighayaa yaa nooga sheekeeyey, macallinkiisa uga sheekeeyey isagan oo qadiyadda joogay, waa nin mucaasiro dhow buu ahaa, Abu Raya. Markaasaa markuu geeriyoonaya wuxuu leeyahay, war Abu Hureere iga celiyaay, Abu Hureere iga celiyaay. Asagoo Abu Hureere iga celiyaay ilay nafta ka baxday. Sunnada sideedaba qofkii faraha la galo oo ku dheelo cuqubaad buu arkaa. Qisa Ibnu Casaakir uu soo saaraya iyo Khatiib taariikh Baqdaad uu ku soo saaraya, ninba hadda ka hor Abu Hureyre saa oga hadlay, waa qarnigii lixaad ka hor. Wuxuu yidhi Abu Hureyre calooshi uu shaqaystu ahaa, nafsi cibaaradan buu yidhi, horay usoo bilowday mustashriqiintan. Carabkii Abu Hureyre uu caydiis ka soo bixinhayay, masaajid bay dhex fadhiyeene, qaybtii kor umay bahal abeesay ka soo degtay. Abeesadii baa daba gashay marka, ayadoo afka saa u kala qaadsan, dadkiibuu ku dhex orday. Marka way ceyrsatay dadkii o dhan baa. Marka waxay dheheen, war ashahaado, war ashahaado, war laa ilaaha ila allahu dheh, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi. Abeesadaa ka istaagtay, sidii uu diinta ugu soo noqday. Waa qiso haabita, Khatiib Albaqdaadi fi taariikh Baqdaad kusoo saaray, Ibnu Casaakir taariikh Dimashq. Waana qiso sugan sanadkeeda inay dhacday oo ninkaas cuqubada ay qabsatay. Abu Hureyre uu ka hadlay uun. Abu Hureyre muxuu u durhayaa? Wuxuu oga hadlahayaa xadiidtii uu wariyey sababteed, diintan uu sheegay sababteed. Abu Hureyre wuxuu yidhi, wallaahi haddaan axaadiid qaarkeed sheego dhuntaan baa la ii kala goyn buu yidhi. Cabsi aan u cabsanahay naftaydaan aan u sheegayna axaadiid qaar. Axaadiid badan buu hayay oo nimankii markaas waddanka xukumay ee muslimiinta markaa asagu ku dhex noolaa xukumay, axaadiid ka hadlaysa nifaaqoodii wixii yanaha oo nimankii boqorrada ahaa axaadiid ka hadli oo toos u caddaynayuu hayay. Marka tiiba u bixiyo, haddaan wax kastoo nabiga ka maqlay sheeguu leh, hal cunkan baa la kala goyn buu yidhi, kan baa la kala jeri axaadiidan haddaan sheego. Qiso kale oo iyadana nimankaa ay soo saareen hadda aan sheegay, sunnada nabiga sal ly slam qofkii ku dheeldheelo halis buu la kulmay. Qisadaas maalin baa cadayga fadligiisa xadiidkaa baa la akhrinayay. Asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lilrab, waa xadiid fi saxiix. Cadayga Ilaahay buu raalli geliyaa, afkana wuu daahiriyaa. Markaasaa wuxuu yidhi, ma cadaygan geedkan xun nin baa haysta. Marka wuxuu yidhi, ma cadaygan geedkan xun baad sheegaysaa? Waxaan haddaan maagno saxaradaan iskaga tiraynaaba. Markaasayuu dabada la aaday. Bal adi fiiri, jees jees xadiidka nabiga ku jeesjeesuu rabo, dabaduu la sii aadahayay baa cadayga dabadu ka galay. 9 bilood ayuu caloosha ku watay cadayga, oo calooshay fuurtay, uu cabaadahay, uu qayliyay, cadayga uu cunahay, bahal buu ku noqday. 9 bilood, 9 bilood markuu caloosha ku watay ayaa markuu bishii sagaalaad dhammaystay buu yuu fooshay sidii haweenkay u foolan hayeen ayuu fooshay. Bahal jiiro weynin badan baa ka soo dhacay. Qatalanii haada, qatalanii haada, qatalanii haada, asagoo le bay nafta ka baxday. Kan baa ii dilay, kan baa ii dilay, kan baa ii dilay, isagoo leh meeshii bay nafta kaga baxday. Gabadhiisoo meesha joogtay inaha wareer bay iyadana u dhacday, nafta iyadana meesha kaga baxday. Inaa sunnadan diintan qofkii faraha la galo, sunnada nabiga qofkii ku dhaldheelo, cuquubuu la kulmay adduunya intaan aakhara la gaarin. Qof kasta oo diintan ku dheeldheelo, sunnada Nebi Maxamed sal ly slam iyo axaadiidii ku dheeldheelo, intuusan geeriyoonin ka hor cajaa'ib buu la kulmay, cuquubaad buu la kulmay. Ragga badan oo sunnadan ka hadlo maxaa ku dhacay? Zanaadiqa maxaa ku dhacay? Taarikhda dib baa loo akhriyay. Waxa qisas ee lasoo warramahayo oo sunnadan dadka ku dheelay, Cuquubaday la kulmeen aad bay u badantay. Walidaalika Abu Hureyra nin darajo hoos fadhiya ma aha. Abu Hureyra asxaabu sufa way raggii diintan u rafaaday ee dhibaato iyo gaajo oo la kulmay ee intaas axaadiisa soo xumbaaray way. Wuxuu le Abu Hureyra rasul sal slam qaala wuxuu yidhi عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: من كان man axadkii kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey billahi ilaahi walyowmi alaakhiri maalintii dambaysi, falyaqul ha ku hadlo khayran khayr ha ku hadlo, aw liyasmut ama iska aamuso. Waman axadkii kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalintii dambaysay, falyukrim ha karaameeyo jaarahu dariskiisa ha karaameeyo. Waman axadkii kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalintii dambaysay ee qiyaamada ahayd, falyukrim ha karaameeyo dayfahu martidiisa ha karaameeyo. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan macno fara badan buu leeyahay. Macnaha ugu horeeyo waxaa la yidhi qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Meesha marka waxaan ka fahmaynaa qofka muslimkaa mar walba inuu carabkiisa daneeyo, wuxuu ku hadlay uu fiiriyo. Laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalb, walaa yastaqiimu qalba xataa yastaqiimu lisaana. Qofka waxaa la yidhi iimaankiisa ma toosnaanhayo ilaa qalbigiisa uu ka toosnaado, qalbigiisana ma toosnaado ilaa carabkiisa uu toosnaado. Marka waa silsiladu. Haddaan rabna qalbigeena inaan wanaajino, aan carabkeena ilaalino. Nabiga wuxuu yidhi: man yadman lii, yaa ii damaana qaadahayo labadan bishimood waxa ku jiro iyo labada tarood dhexdooda waxa ku jiro, yaa ii damaana qaadi oon janno u damaana qaado. Labada bishimood maxaa ku jiro? Waxaa weeye waa carab. Carabkiisa yaa ilaalinayo oon janno u ballan qaadaa. Waa darajo weyn. Marka waxaa kaas waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahay ow, waxaan iskaga hadalna mana loo qabani? Wuxuu yidhi: thakilatka ummuk, hooyadaa ha ku weydee. Wahal yakubu nnaasu calaa manaakhirihim, dadkama bilaash baa naarta loogu tuuraa weji weji, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda waxay ku goosteen mooyeen. Marka carabka waa halis. Khayr ku hadal, iska aamus. Carabkaada marka waa inaad ilaaliso diintaada darta inay kugu qaab noqoto. Ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, qofka deriska ee ha karaameeyo. Deriskaada karaamee, nin deris dhiba ha noqonin, deriskaada wanaaji. Haddaad deriskaada wanaajin weydo, waxaa weeye dhib baad la kulmi waay. Deriska marka darajo badan buu leeyahay. Deriska waa inuu qofka mu'minka iska ilaaliya in badan. Waxaa kaloo xadiidku uu leeyahay ninkii Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey martidiisa ha karaameeyo. Martida xaq bay kuu leeyihiin. Saddexda beriya xaqa ay leeyihiin waa inaad karaamayso. Marka saddex beriya xaq kuu leeyihiin, ama qaraaba ha noqdo ama qeyr ha noqdo, martida kuu soo martido hooya xaqaasay kuu leeyihin, xaqooda ka soo bax wey. Ninkii rabo waxaa weeye Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey. Xadiidka marka Bukhaari Muslim soo saaray. Carabkan oo ugu horreeya ee laga hadlay khayr ha ku hadla ama iska aamuso, waxaa weeyo carabkaada khayr mooyeene wax kale ha ku hadlin. Nabigeena sal ly slam wuxuu noo sheegay xadiidkii fi saxiix ama fi saxiixayn, waxaa la yidhi addoonka kelimo ayuu ku hadlahayaa laa yulqi laha baalan, uusan u malaynaynin inay dhib u keeni. Kelimo fudud oo si fudud aad u tiri oo aanu caddayn buu isaga hadli. Yazillu biha fi nnaari 70 khariifan, 70 dayrood meel loo socdo ayuu naarta ugu gallaabi oo ku dhex gallaabaya naarta gudaheeda. Riwaayad kale waxay leedahay wuxuu naarta ugu dhex galahayaa maa bayna almashriqi waalmaghrib. Marka waa halis. Hal eray ayaa diinta uga bixi kartaa, hal eray ayaa camalkaadii aad shaqaysato o dhan u burburi, hal eray ayaad ciqaab iyo cadaab ku mutaysan. Marka carabkaada markuu kaa soo baxayo control. Marka ma khayr baa ku hadal, ma shar baa jooji. Jaarka karaamey baa lagu deriskaada karaamee. Maxaad ku karaamayni? Inaad qof wanaagsan oo insaan wax tari aad noqon, waa qof wax taraya aad. Wuxuu yidhi: yaa Abaadar, nabigana sal slam, Abudarow, haddaad maraq samaysanayso maraqa badi, maraqa badi. Maraqa u badina maxaa loo jeedaa? Deriskaada gaarsii. Haddana maraq haddaad karsan wax kale iska dhaaf. Qof mu'mina ma aha, riwaayad kale waxay ahayd mu'min xaqa ma aha qofka isagoo dherigsan seexday Muslim kale oo deriskiisa inuu gaajaysan yahay. Annaga meeqaa markaan casriga hadda la joogo, baastay tii duhurkii, tii qureecdii, canjeeradii, wixii oo dhan boo qashin lagu soo daraa bannaanka ku gedinayna. Masaakiinna waxaa laga yaabaa deris noo eh inay gaajisan yihiin. Marka waa halis. Deriska aan ilaalino, deriska in badan aan danayno, in badan deriska aan xaaladooda ka warhayno oon ogaano waxay ku nool yihiin. Hadduu Ilahay wax ku siiyey, deriskaada aan waxba haysanin markaad soo adeeganayso waxba kaama dhibayso. Haddaad 10 ku soo adeeganayso, intaad adeeg soo qaadatay in ku dhow haddaad u soo qaadi karan u soo qaad. Hadduu Ilahay maal ku siiyo ood awoodo, ku saacidee, haafkeeda u soo qaad, qayb u gee. Hadduu Ilahay wax ku siiyo ood awoodday inaad muslimiinta kale aad caawiso walaalaha. Marka deriska dheeldheel ma fadhiyo. Qaraabada iyo deriska aad bay u, hadduu xaq uu qaraabo hadduu sii yahay ka sii daran, haddana xaq qaraabo kale hadduu jiro oo uu in adeer yahay ama in abti yahay ama in eedde yahay, meel kale hadduu uu qaraabo kaaga yahay ayaa uu sii laba jibaarmaya, haddana xaq uu sii lahaa. Marka waa halis deriska in badan aan danayno. Horan deriska Soomaalida aad baa loogu roonaa, deriska waan ka warhayn jir, laakiin zamanahan dambe, raggaanahan dambe, deriska ma warhayno. Qaraabo warkeed iska badaawo. Kii hebel ahaa telefoonkan kusii goynina, wax unbuu raadini saacad kasta. Maxay kaa dhimi? Waxaa laga yaabaa inuu hal 1000 shilin, 1000 shilin ku weydiinayo, 1000 shilin inuu ku weydiina dhici karto oonad haysa adi. Markaa artay inaad tira waxaan qayladii lagu badiyo aad dhag siisiso. Marka waa halis. Qaraabada aan danayno, deriskana aan in badan danayno. Martidana marti warkeed maba hayno. Magaalo si loo soo galo marti yaa wahay. Ka ugu roon baa saaxiibkii looj ka bixin, midka ugu roon ayaa saaxiibkii looj ka bixin labada habeen oo meel kale ka yimid weliba. Marka waxaa weeye muslimka martida wuu ku sharfan yahay. Martidana saan u danaynayna Soomaalida waxaan ku lahayn raggan weliba hadda weli baadiye ku nool, martida siday u danaynayaan in loo looga mooye, neef loo qalan mooyeen, xaaraama ka tahay qof marti inuu imaado ay daayaan horaan. Hadda war maaha in la bakayloobay oo ay loogi joojiyeen ama ha ama yaqaani waayaan. Hadduu martiba yahay, hadduu la yaqaanay kaba sii daran, xoolo badan baa isku bi'i habeenkaas. Laakiin haddii uu muslim kale yahay oo marti yahay baaba yaaba loo loogahay qofkii. Waxaa weeye ahlu khayrka Soomaalida lagu yaqaan loogitaan warkeed maba hayn. Ka ugu roon baan maqaaxi geynaynaa, sheekh hebel baa yimid, fulaan baa yimid, ayaan maqaaxi geynaynaa. Waa laga yaabaa koob shaah inaan siino. Martida in badan aan danayno. Wadciga la yimid waxba kaama bedelahay. Nairobi baa la joogaa, marti lama danayo, waxaas sheeka berley. Qofka martida kuwa oo ku yimid ama loojgee ama baashigee aday kuu taallaa, waa marti, xaqi martinimo kuu leh. Hadduu Ilaahay wax ku siiyo, guri weyn ku siiyo, inaad meel dejisaa la rabo. Carruurtii kuma dhex geynaya, haween kuma dhex geynaye, loojkan kuweyn haddaad tiraada lacag ka shubtana saddexdii been aad ka bixisana waa sax si la rabo. Marka martida xaqeeda ha la ilaaliyay, yaan laga tegin martida xaqeeda. Taasna waxaa weeye xadiidkana waa laga fahmaya. Alxadiid asaadis cashar, xadiidka 16aad, xadiidka 16aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rajulan qaala linabiy sal ly slam, nin baa wuxuu u yidhi nabiga: awsinii, ii dardaaran. Nin baa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran, ii dardaaran. Nabiga ninkii ugu jawaab wuxuu yidhi: laa taqdab, ha cadhoon. Dardaaran ma rabta? Ha cadhoonin. Laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada miraaran, ninkii warkii wula yaraaday. Ha cadhoonin, rasuul Ilaahay ugu iigu dar. Wuxuu yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Riwaayaad kale waxay saddex jeer buu ku celiyey, ha cadhoonin. Ninka waxaa laga soo wariyay inuu mar kale yidhi wasiyadii nabigu ii dardaarmay, maa ra'aytu anfaca minha, wax iiga naafi badan ma arkin. Waa isagii nabiga. Ninkan muxuu ereyga u celinaya? Waxaa laga yaabaa inuu ka arrin ay ka muuqatay inuu cadho badan yahay oo nabigu uu leeyahay ha cadhoonin. Cadhana maxay samaysaa? Cadho waxay fasahaadaysaa wax fara badan. Waxaa laga yaabaa inay dhiig muslimna kugu sababta cadho sababteed, cadho sababteed inay qof muslim dhiiggiis ay ku geyso. Waxaa laga yaabaa cirdi qof muslim inay kuu geyso cadho. Ma annagaysaana leeyihin inaad tiraado inaad adigana waxa way aflagaadooto, cadho sababteeda u aflagaadooto. Marka ha cadhoonin oo cadho ku dhumisay ha ku dhicin, iska ilaali. Riwaayad kale waxay ahayd mucjam soos, waxay laa taqdab walaka fi ljanna, ha cadhoonin, jannaad leedahay. Ha cadhoonin, jannaad leedahay. Marka waxaa meesha laga dareemayaa qofka muslimkaa cadhada inuu sugo. Nabiga sal slam wuxuu arkay aad u cadhaysan oo labadiisaas ay darareen, Ilaan qof markuu caroodo wejigiisa ayaa xiidaha ka axay. Markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, hal kelima hadduu dhihi lahaa way ka tegi lahayd cadhada, way ka tegi lahayd. Halka kelima maxay tahay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim hadduu dhihi lahaa. Markuu cadhoodo shaydaan baa kuusii takrdhabahaya oo horay kuusii wado. Wuxuu ku leeyahay, see lagu dhihi karaa saas, see saas lagu yeeli karaa? Ay uu sii taaban qofka si u sii kaco. Saa haddaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim hadduu dhihi lahaa way ka tegi lahayd buu waxan, ama uu weysaysan lahaa. Weysada waxyaalaha cadhada buriya ka mid tahay, ilaan weyse shaydaan waxyaalaha eriyo ayay ka mid tahay. Qof weyse qaba shaydaan soo ugu dhawaado waa adagta. Haddaad rabto shaydaanna ka badbaado shikigiisii wixiisa, weysuun ay daa'im. Weysada waxay ka mid tahay waxyaalaha carada buriya. Marka nabigu wuxuu yidhi, ninkan ugu dardaarmo, wuxuu yidhi, laa taqdab, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Marka cadhada waxaan meeshaa ka fahmaynaa inay musiibo weyntahay. Saan sheegnay, dhiig muslim kugu sababi karto, dembi kale cirdi kugu ridi karto, qadaf iyo inaad si xun u hadasho oo dad aflagaadayso, dad wanaagsan aad aflagaadayso ay kugu ridi karto. Marka cadhada in badan aan danayno, aan iska ilaalino, in badan cadhada aan iska ilaalino. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا nin ayaa qaala linabiy sal ly slam, nabiga u yidhi, awsinii, ii dardaaran. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, laa taqdab, ha cadhoon. Faradada, wuu ku celceliyey, miraaran, dhowr jeer, dhowr jeer buu rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi, laa taqdab, ha cadhoon. Rawaahu Albukhaari, xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Nabigu wuxuu yidhi, alqadabu min ashaytaan, caro waxay ka ahaatay shaydaan, shaydaan ayay caro ka ahaatay. Marka inaad caro iska ilaaliso, in badan danayso oo caradaada aad qariso ayaa loo baahan yahay. Nabigeena sal slam xadiid kale wuxuu leeyahay, man kadama, qofkii qariyo, qaydan, caro qofkii qariyo, wa huwa yastatiicu, asagoo awoodo, an yanfudahu, inuu abaal mariyo. Maalan qof baa wax ku geystay, waanaad ka awood badan tahay qofka inaad meel saarto, waad awooddaa. Dhib buu kuu geystay, waad awooddaa inaad wax gaadhsiiso ama aad abaalkiisa mariso ood meel saarto, awood baad u leedahay, waad ka taag badan tahay, si kalaad kaga adkaan kartaa. Ilaahay dartii ayaad iskaga tagtay. Qofkii baa Ilaahay dartii kaa xanaajiyaad iskaga tagtay. Wuxuu yidhi nabiga sal ly slam, yowma alqiyaama calaa ru'uusi alkhalaa'iq, dadka oo saa u fadhiya qiyaamo ayaa looga yeeraya dadka dhexdooda, sharaf la sharfayo. Dadka oo fadhiya maalinta qiyaamaha looga dhex yeedhi qofkii cadhadiisa qariyey, Ilaahay dartii u qariyey. Lagama hadlahayo qof kaa awood badan oo haddana kaa cadheeyey, wuu kaa awood badan yahay, waxba kama qaban kartid. Caraydaan qarin markaa inaad tirahdo xadiidka ma soo gelaysid. Ila waxaa le qof furin karaa leh, awoodo inuu furiyo. Ila ninkan abaalkiisaad marin lahayde, maxaa kaa reeba? Cabsi aad isaga ka cabsanaysa, wuu ka awood baday, ilaa dartii baa nooga tegay ma dhaysa. Ilaa qalbigaad markaa waxaa ku jira, waxba kama qaban kartid. Inaad waxba kama qaban kartid, adaa naftaada u cabsanaya. Hayaa tiri madaxaa iska xoqatay, iska dhaqaaqday. Ee haddaad ka awood badnaan lahayd abaalkiisaad marin lahayd. Hadduu ka awood badan yahayna, anaa markaas waxaa weeye waa sabarka. Markii la asabru cinda sadmati aluula, dhib markuu kugu dhaco inaad sabartaan loo baahan yahay. Laakiin markuu intuu cuni kaa geeriyoodo aad oydo oydo, maaragtay, indhaha ay ku guduutaan oo aad rafaadi, intaad kadib aad tiri waa iska sabri, sabar lama dhaho taas. Wakadalika saan camal marka baashi ma noqonayso. Baashan janna lagu mutaysanaya, ciyaar maaha. Jannada marka maxaad ku mutaysani? Waxaad awooddo ood fulin karta Ilaahay dartii inaad ooga tagto iska dhiis. Maalinta qiyaamaha adigana dadka dhexdooda laga yeeraya. Marka waa xadiid aad u cajiib ah, kelimadiisana waa yar tahay, macnuhu xambaarsan yahayna waa macno aad u weyn. Alxadiid saabic cashar, xadiidka 17aad. Can Abi Yacla waxaa la wariyey Shadaad ibnu Awsin, can rasuli lah sal ly slam, rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi, in Allaha Ilaahay kataba, wuxuu qoray, alixsaana, wanaagga, calaa kulli shayin, shay la arko inaad wanaag u samaysaan, wanaag inaad u samaysaan shay la arko ay Ilaahay qoray oo inugu waajib yeelay. Faidaa qataltum, haddaad neef qowracaysaan oo dilaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, dilitaanka. Saad u qowracaysaan mindida afeeyo, si fiican u wanaajiya, dilka wanaajiya. Waidaa dabaxtum, haddaad qowracaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, qowraca wanaajiya, neefka si fiican u qowraca. Waliyuxidda, bal meeshan fiiri, waliyuxidda, ha afaysto, axadukum, qofkiin, shafratahu, mindidiis, tooridiisa iyo mindidiisa ha afaysto markuu neef qowraci wa. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, wuxuu qowracayana ha u raaxeeyo. Xoolahaad qowracaysa si fiican inaad mindi zaawir oo madoobaatay oo baashi intaad soo qaadato neefka aad ku kirkirto oo xanuujiso lama rabo. Inaa mindida marka hore soo soofaysa wey, soofaha soo marso, soo iyadoo dhalaalaysa limo hal mar dhag un sii. Marka Wax kasta ixsaan baa marka loo baahan yahay. Haddaa wax dilayso oo dil u mutaystay, si wanaagsan u dil, ee yanaha gogoyni wey. Matalan xukun baan ku fulin baad gacantaad goysay, dhegtaad goysay, yanaha waa cadaab wey, taa dilitaan ma aha. Marka wixii ay diinta kuu banayso oo dilayso si wanaagsan u dil. Gaalkiibaa haddaad disho inaad dhegta goyso la ogolayn, haddaad lugta ka goyso aan la ogolayn, gacannaa ka jarta la ogolayn. Gaalnimaad u disho dagaal buu ku jiri, lama ogola inaad goyso jirkiisa. Marka wuxuu leeyahay in Allaha Ilaahay kataba wuxuu qoray, Nabi sal slam, in Allaha Ilaahay kataba wuxuu qoray, uu waajib yeelay wey, alixsaana wanaag, inaad wanaag samaysaan, calaa kulli shayin, shay la arkay inaad wanaag u samaysaan. Faidaa qataltum haddaad dishaan, fa axsinuu wanaajiya, alqitlata dilitaanka wanaajiya. Qitla yanaha dilitaanka wanaajiya waa ficla waay, ficil marra waxa le waa markaas wanaaj, markaa wanaajiya waay, si fiican u wanaajiya. Waidaa dabaxtum haddaad qowracaysaan, fa axsinuu wanaajiya, addibxata qowraca wanaajiya. Neefki intaad qowracdo inuu socdo ordo ama waxeeyo baasha lama rabo, si fiicanna u sugtaa la raba, oo inaad mar kale ku noqoto ama mindidii intaad ku goyso aad tu kale u raadsato lama rabo. Markaada hore qalabkaada diyaarso markaad neefka qowracayso. Markaasaa nabigu uu sii bayaaniyo, wuxuu yidhi: walyuxidda ha afaysto, axadukum qofkiin, shafratahu mindidiisa hore ha u afaysto, mindidiisa horey waa u afaysto. Waliyurix ha u raaxeeyo, dabiixatahu wuxuu qowracayana ha u raaxeeyo. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidka waa macnahaas aadka u gudaha weyn buu xambaarsan yahay, lafdigiisana wuu kooban yahay. Wanaagga iyo ixsaanka inuu qofka meel kastaba wax ku wanaajiyaa loo baahan yahay. Xoolihii inaad markaad qowracayso u naxariisato ood u hartay u wanaajiso qowracii. Qatligii markaad samaynayso oo xugun aad fulinayso inaad iyada waxaa weeye si wanaagsan u fuliso. Inaha kulla shay, shay la arko, wax kasta ood samaynaysa inaad ixsaan u samayso ood u wanaajiso, ee inaad ku ciyaarto ood ku dheleesho ma laha. Qofka muslimka ana waxaa looga baahan yahay inuu noqdo mid ku dayanaya rasuulkiisa. Amarkaa uu nabigeena amray inaan qaadano oo waddadiisa aan ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Alxadiid الثامن عشر، wallahu subxaanahu wa tacala aclam.